Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta madaxweynaha oo xalay heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey. Banaanbixii mucaaradka ay cilaamiyeen oo maanta baaqday iyo dowladda oo raaligelin ka bixisay weerarkii lagu qaaday mucaaradka. Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay heshiiska ay wada gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta mucaaradka. Hay-adda Amnesty International oo Eritrea ku eedeysay inay xasuuq ay ka geysatay dalka Itoobiya. Ciidamada Puntland oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Bari ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maanta lagu aasayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Alqaacida oo magacaawday hogaamiye cusub iyo madaxweyne Joe Biden oo laalay xayiraaddii saarneyd soo galootiga Maraykanka.
Dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha ah ayaa xalay ka gaaray heshiis khilaafkii u dhexeeyey. Dhinaca kale, barnaamijii mucaaradka ay iclaamiyeen ayaa maanta baaqday, iyadoo dowladda ay raaligelin ka bixisay weerarkii lagu qaaday mucaaradka. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya Cali Cilmi Salaad.
Shir saacado badan qaatay oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta ayaa heshiis laga gaaray khilaafkii waayadan u dhexeeyey labada dhinac. Xukuumadda Soomaaliya ayaa aqbashay in raaligelin ay ka bixiso dhacdadii 19-kii bishan lagu weeraray xubnaha midooda musharaxiinta xilli ay qabanqaabinayeen barnaabax looga soo horjeedo dowladda. Sidoo kale waxaa dhacdadaasi loo saaray guddi soo baara oo ka kooban 6 xubnood oo ka kala socda dowladda iyo musharaxiinta. Xubnaha dowladda ka socda ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Sidoo kale xubnaha musharaxiinta ka socda ayaa waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Dhuxlow. Sidoo kale labadan dhinac ayaa ku heshiiyey in la joojiyo banaanbixii maanta oo Jimcaha lagu waday inuu ka dhaco Muqdisho oo ay ku dhawaaqeen midooda musharaxiinta, iyada oona banaanbaxaasi loo ballamay muddo 10 cisho kadib. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ay ku heshiiyeen labada dhinac.
Wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. 1, dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. 2, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalk Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wadajira. Waxaa la isku afgartay 6. Waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah.
Dhinaca kale guddoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa ka hadlay heshiiskan ay wada gaareen labada dhinac ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in musharaxiinta ay helaan xaquuqdooda dastuuriga ah.
Waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la isla soo dhoweeyey, falilaahi alxamdu, ilaah ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadalladii sii socdaan, laga midho dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, natiijadeeda la aqbalsan yahay, hore u sii soco karta, sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waa run dalka waxaa ka jira corona, waa run waxaa ka jira amni darro, laakiin ayaguna excuse uma naqon karaan xorriyaadka in la qaado, excuse uma naqon karaan in dadka la caburiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyey heshiiskii uu la gaaray musharaxiinta, Isaga oona sheegay in waajib dastuuri ah ay tahay inay dhigan karaan musharaxiinta banaanbax xilli walba.
Mudaaharaad nabadeed waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in cidda markaa mas'uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhexda u xiranno.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ka dalbaday inay gacan ku siiyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugaysneedeen, insha Allah Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno, anigana aad gacan igu siisaan.
Ka hor inta aan la gaarin heshiiskan ay madaxdu ay kala sixideen, musharaxiinta ayaa ku adkeysanayay in maanta oo Jimcaha ay Muqdisho uu ka dhaco banaanbax looga soo horjeedo dowladda, halka dowladdana ay sheegtay in aan la qaban karin banaanbax mid lagu taageerayo dowladda iyo mid looga soo horjeedaba, taas oo dadka Soomaaliyeed ku abuurtay baqdin ah in gacan ka hadal uu dhex maro dowladda iyo musharaxiinta.
War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu soo dhoweeyey heshiis ka kooban lix qodob ay gaareen xukuumadda xilgaarsiinta iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, kaasoo lagu caddeeyey in xukuumadda ay raaligelin ka bixisay guddi baarana loo saaray wixii dhacay 19-kii Febraayo. Sidoo kale heshiiska waxaa lagu caddeeyey in dib loo dhiga banaanbixii ay midowda musharaxiinta ay qorsheeyeen inuu dhaco maanta oo Jimco ah, iyadoona arrintaani ay si weyn u soo dhoweysay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobey waxay si diiran u soo dhoweynaysaa heshiiska ay ku dhawaaqeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Banaadir, iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta, waxayna bogaadinaysaa kuna tilmaamaysaa heshiiskaas tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, iyadoo ku tilmaamaysa mid u adeegaya danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Hay'adda Amnesty International ayaa Eritrea ku eedeysay inay xasuuq ka geystay dalka Itoobiya, siduu warkaani ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in boqolaal qof oo rayid ah oo aan hubaysnayn ay ciidamada Eritrea bishii Nofembar ee sanadkii tagay ay ku xasuuqeen magaalada taariikhiga Axum ee waddanka Itoobiya xilli uu socday dagaalkii gobolka Tigree. Hay'adda ayaa waxa ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ku eedeysay inay geysteen dembiye badan oo dagaal wakhtigii ay wadeen dagaalkii ay magaalada kula wareegayeen. Dowladda Itoobiya ayaan weli ka jawaabin warbixinta Amnesty International, ha yeeshee Khamiistii ayay sheegtay in goor hore ay bilowdeen baaritaanada dembiyadii laga geystay gobolka Tigree. Dilal aan sharciga waafaqsanayn, duqeymo aan loo meeldayin iyo boob baaxad leh ayaa ka mid ah tacadiyada hay'adda Amnesty International ay ku eedeysay ciidamada Eritrea inay ka geysteen magaalada Axum kadib markii ay ciidamada Itoobiya gacan ka siinayeen inay dib u qabsadaan magaaladaasi. Warbixintan cusub ayaa muujinaysa tacadiyada iyo dembiye la sheegay inay magaaladaasi ka dhaceen intii u dhexaysay 19-kii ilaa iyo 29-kii Nofembar ee sanadkii tegay, xilligaasoo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay dagaal ugu jireen gacan ku-haynta magaalada Axum. Hay'adda Amnesty International ayaa cadeymo ka soo ururisay dad ka badbaaday tacadiyadaasi oo ku sugan gudaha gobolka Tigree iyo xeryo qaxooti oo ku yaala dalka Suudaan. Hay'adda Amnesty International ayaa warbixintan cusub ay soo saartay ugu baaqday Qaramada Midoobay inay baaritaan ay ku samayso dagaalkii ka dhacay Axum iyo sidoo kale in gargaar deg dega la gaarsiiyo gobolka Tigree.
Ciidamada BSF ta maamulka Puntland ayaa waxa ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Deegaanada howlgalladan ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah tuulada Geesaqabad iyo deegaan hoostaga buuraha Calmiskaad oo ciidamada BS heleen xogo sheegaya in deegaanadaasi ay mararka qaar ku dhuumaalaystaan, islamarkaana ay isku ugaarsadaan Al-Shabaab iyo Daacish, sida ay sheegeen saraakiil BSF ee maamulka Puntland. Saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa maanta lagu aasayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, siduu warkaani noogu soo diray Cusmaan Aadan Carays.
Allah u naxariistee, waxaa soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee la doonayo in lagu aaso meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee maanta lagu wadagelin ka hore in lagu aaso deegaanka Daaro Ugaas ee ka tirsan deegaanka Halgan ee dhanka koonfur ka xigta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Meydka ugaaska ee maalintii shalayto gelinkii dambe lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa wehelinayay wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaar ka mid a ugaasada beelaha Soomaaliyeed, iyadoo gelinkii dambe ee shalayto ay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inay soo gaarayeen ugaaso iyaga doonaya inay ka qayb galaan aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Allah u naxariistay, meydka ugaaska ayaa waxaa sii raaci doonaa dadweyne aada u fara badan ee ka kala yimaaday qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, marka laga reebo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaga sii sagootinaya kana soo haraya meydka markay ka ambabixiyaan magaalada Beledweyne, maadaama deegaanada la doonayo in lagu aaso meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ay ka taliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilligaan suurtagal ahayn inay sii raacaan meydka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Allah u naxariistay, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa miisaan iyo mug weyn ku lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, ahna ugaas Soomaaliyeed oo inta samaha jecel aysan iloobi doonin.
Alqaacida ayaa ku dhawaaqday hogaamiye cusub ee kooxdaasi, waxa uuna bedelayaa Ayman Azawaahiri. Hogaamiyahan cusub ayaa la rumaysan yahay inuu ku dhuumaalaysanayay dalka Iiraan, waana jenaraal hore oo Masar ka soo jeeda, laguna magacaabo Zayful Alcadl. Daily Mail waxay aaminsan tahay in shaqsigani uu Alqaacida ka dhigi doono sidii hore markii hore uu hogaaminayay Usama bin Laadin. Alqaacida si toosa uma xaqiijin geerida hogaamiyahoodii hore Ayman Azawaahiri, inkastoo ay jirtay sanadkii hore 2020 warar sheegayay inuu geeriyooday cudurro badan oo isugu tegay oo uu la tacaalayay awgeed. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa laalay wareegto uu horey u soo saaray madaxweynihii isaga ka horreeyey, taasoo hor istaagtay in badan oo ka mid a dadkii soo galootiga ahaa ee dalban lahaa deganaanshaha Maraykanka. Madaxweynihii hore Donald Trump ayaa mamnuucay soo galootiga, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo shaqaalaha Maraykanka, iyadoo shaqala-aan badani ay ka jirto cudurka faafa ee coronavirus awgiis. Wuxuu Biden diiday sababeynta kadib markii uu soo saaray bayaan rasmi ah oo ku laalay xayiraaddii fiisaha Arbacadii.